Dugsiga Haldoor oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay ardayda ka soo gudubtay qaybta barbaarinta ee u soo gudubtay qaybta hoose dhexe iyo sidoo kale munaasabadda sanad dugsiyeedka. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, jaamacadaha dalka qaarkood, waalidiin iyo marti sharaf kale. Nimco Aadan Ismaaciil, maamulaha guud ee dugsiyada Haldoor, ayaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina ka warbixisay ujeeddada xafladani iyo dugsiganiba.
Dugsiga Haldoor waa maxay ujeeddadiisu iyo hiigsiga uu leeyahay waa maxay? Dugsiga Haldoor hiigsigiisu waxa ugu horeeya dhiirigelinta ardayda inuu yeesho awood waxqabad iyo wax soo saar. Waxaynu ognahay waxbarashada mar walba in buug iyo qalinka la sii sito uun, laakiinse in la yidhaaho intaa way ka gun ballaadhan tahay waxbarashadu, waa inaad yeelataa awood wax soo saar, adiga oo welibana ka faa'iidaysanaya mihnada amba hibooyinka Ilaahay uu siiyey. Waxa kale oo ujeeddada hiigsiga Haldoor ka mid ah inay ardaydu ogaadaan waxbarashada maalinlaha ay qaadanayaan inay si toosa u taabanayso noloshooda. Nolosha maanta haddii saynis loo soo dhigay, sayniskaasi inuu taabanayo noloshiisa oo uu horumar ka gaadho si maalinla ah, waa waxyaalahaynu u taagannahay. Waxyaalaha kale amba ujeeddooyinka Haldoor waxaa ka mid ah in akhlaaqda suuban iyo waxbarashadu inaanay kala hadhin ardayda loo dhigo oo loo sheego, leanna waxaynu ognahay diinteenna Islaamka iyo aqoontu inaanay marnaba kala hadhaynin. Waxaynu ognahay qof waliba wuxuu wax ku yahay waa dalkiisa. In aynu barno inay dalkan ilaashadaan activitiyada ka baxsan manhajka dugsiga Haldoor uu bixiyo waxaa ka mid ah tartanka hibada, fandhayga, soo booqashada Hargeysa oo kale ay ka baxaan oo dibadaha loo geeyo dalxiis oo kale, oo muhiimadduna ay tahay waayo aragnimo inay ka soo korsadaan iyo aqoontooda laftigooga inay ku kaabto.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka qaarkood, wasaaradda waxbarashada iyo marti kale.
Waa inuu noqdaa mid noloshiisa ka turjumaya, waa inuu noqdaa mid qiimihiisa ka turjumaya, waa inuu noqdaa mid dhaqankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa iyo diintiisa ka turjumaya, waa inuu noqdaa mid korinaya caqligiisa iyo garashadiisa iyo garaadkiisa. Waa mid ay u baahan tahay inay ka wada shaqeeyaan waalidka, macallinka iyo maamulka, maxay ahayd, waxbarashada u xil saaran ee dalka, intuba ay iska kaashadaan.
Dugsiyada kale wuxuu dheer yahay waalidkii ayaa maalin walba lala xidhiidhinayaa ilmihiisi halku marayo, taasina aad bay u qiimo badan tahay.
Ardaygu markuu kaa soo baxo uu iskuulka tago, macallinkii buu imanayaa, xisas baa la soo siinayaa, iskuulkuu imanayaa. Waxaa la doonayaa markuu guriga yimaado inaad tidhaahdo maxaa laydiin soo dhigay, inaad la socotaan.
Haddaynaan ardaydii aan ardaygaan casharkii loo soo dhiga laga jeegarayn oon loola socon ardaygu halku ku liito, maadadu ku liito, waxay noqonaysaa waxa weeyaan tacabkooga uu khasaaraya macallimiinta.
Waxaan keenay ciyaalka iyagoo yaryar, ardaydii aan keenay iyagoo 3 jira, iminka maasha Allah waa dhowr iyo toban jiro. Iskuulka Haldoor waa iskuul aada u fiican, waxqabadkiisuna sanadna aanu sanadna ku daraynin, maasha Allah tabaarak Allah.
Haldoor Schools aniga guri buu ii yahay, sidaa awgeed waxaan ku tilmaamaa inuu home yahay, guri inuu yahay, sababtoo ah carruurtu gelin hore iyo gelin dambe iyo waxay u baahnaayeen oo dhanba way ka helaan.
Awrba awrka hore inta uu socduu ka dambaroogiyo ku itaalaya. Niman yahow aflaxay aarankaa kiciyo jiilka imanayaba ma tusnaa abood, ma tusnaa awood dhabba'aaya wacan.
Qof doonaya inuu si fiican wax u eegaa u muuqan kara. Inanta runtii dhallinyarada ah ee maamulka iskuulka ka ah, Nimco Aadan, waxaan odhan karaa waa hal abuur mufakir ah. Aad iyo aad ayaannu idinku mahad celinayna haddaanu nahay waalidiinta.
Ammaanada aynu sina eelayna faray in aynu gudanno waxaa ka mid ah wanaajinta barbaarinta ubadka iyo in looga dhaqan dhigo diinteena suuban ilaa ay if iyo aakhiro ka liibaanayaan iyaga iyo waalidkii barbaariyeyba.
Intii munaasabaddu socotay, ardayda da'yarta ah ee dugsigani ayaa halabuuro kala duwan halkaasi ku soo bandhigay.